Khudbada madaxweynaha maanta baarlamaanka uu ka horjeediyey, anigu waxaan u arkaa khudbad tii uu soo diyaarsaday aanan ahayn. Madaxweynaha khudbuu ku soo talagalay baarlamaanka markuu madaxweynaha u yeerayo oo uu leeyahay kulan aan caadi ahayn baarlamaanka iskugu yeeraya, khudbadii laga horjeedin lahay madaxweynaha muusan akhrin. Markuu arkay attentionka baarlamaanka iyo baarlamaanka say ugu diyaarsan yihiin dalkan inaysan dhibaato ka dhicin markuu arkay, ayuu tii uu soo diyaarsaday uu meel iska dhigay, mid uu markaa alifay horta madaxweynaha meesha ka sheegay, tii saxda ahaydna maysa ahayn. Runtii aniga waxaan ka mid ahaa wafdigii ka yimid meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. 4 habeenaa halkaas joogay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ishay ku hayeen meeshaas. Runtii hididiilo badan iyo rajo badan ayaa laga qabay. Baarlamaanka hadda aan ka tirsanahay December 27-keeda ay muddaxileedkiisu dhammaatay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona muddaxileedkiisa waxay ku eg tahay 8-da Febraayo. Sidaa darteed waxyaabaha maanta uu meesha keenay odayga waxaan isleeyahay wax oo aad looga soo fikiray ma ahayn. Waxaan rabaa oo aan rabaa kulankan inaan kaga faa'iidaysto. Dalka Soomaaliya maanta wuxuu u xaniban yahay doorashadii dhici laheed, waxay u xaniban tahay 16-ka kursi ee taalla Garbaharey. Doorashada halkaasay u xaniban, dadku waa inay ogaadaan, wuxuu waa inaysan qaldamin. September 17 heshiiskii halkan ka dhacay waxay ahayd doorashadu inay ka dhacdo laba meelood, maamul goboleedkana uu maamulo. Gobolka Gedo dowladdaa ku duushay, waa la qabsaday, maamulkii joogaa laga xureeyey. Bu'aale oo Shabaab ay haystaan oo 10 sano Shabaab haystaana, inta diyaarado ciidamadii qaranka loogu talagalay inay difaacaan ayaa maamulkii looga xoreeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan u haysanay madaxweyne ummadda Soomaaliyeed inuu yahay. Wuxuu u soo laabtay jifidiisu meeshii ay deganeed oo gobolka Gedo oo 16 kursi taalla inuu yidhaahdo gorgortan kama galaayo, maamul goboleedka Jubbaland uma soo magacaabi karaan guddoon. Aadaan ugu xumahay inay dadka ogaadaanaan rabaa. Wixii maanta meesha ka dhacayna wax iska sheekay ahaayeen, wax lagu soo talagalay ma ahayn.